Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel. Waan idila soo codsiiye anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli oo sheegay inay ka dalbadeen ra-iisul wasaaraha inuu iscasilo, iyadoo ra-iisul wasaarahana uu beeniyey warka kasoo yeeray wasiiradiisa. Madaxweynaha Puntland waxa uu ka qayb galay munaasabad xariga loogaga jiraya isbitaalka dhallaanka iyo hooyada ee magaalada Garowe. Somaliland, la taliyaha Somaliland ee dhanka hay-adaha ayaa mar kale ku celiyay in madaxweynaha Somaliland Master Silanyo uu u sharaxan yahay doorashada sanadka 2015-ka. Gudoomiyaha maxkamadda milatariga ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay inay mamnuuceen in hub sharci daraa lagu dhex wato magaalada Beledweyne ee Hiiraan. Baydhabana shirka maamulka saddexda gobol ee ka socday oo dowladda Soomaaliya horey uu sheegtay in ay hakadgelisay si ay ugu soo biiraan dhinacyada kasoo horjeeda ayaa ergooyinkii ka qaybgalaya shirkaasi waxa ay madaxweyne ugu doorateen Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey u ahaa gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland ayaa cambaareeyay xariga loo geystay xogayihii joogtada ahaa ee golaha wakiilada Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa faahfaahinta warkayaga, hase ahaatee marka hore waxaad kusoo dhawaataan qodobo adeega bulshada.